Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada rayidka ah ee ku dhaqan. Ujeedka uu taliyuhu halkaasi u tegay ayaa ahaa in uu u kuurgalo xaaladaha guud ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada ka howlgala tuulada Bariire oo ka tirsan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo in uu dhiirigeliyo dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Ciidanka ayuu ku booriyey in ay ka feejignaadaan dhagarta cadowga iyo in ay gacan adag kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab, isagoo uu sheegay in ay waajib ku tahay difaaca shacabka iyo dowladnimada Soomaaliya. Isaga oo sii wada hadalkiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu uga digay ciidamada in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah xilli dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ay dad shacab ah ku dileen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa guud ahaan xubin kastoo naga mid a waxa ay u taagan tahay oo ay duurka ugu jirto oo ay uga soo fogaatay qoyskeedii oo ay uga soo fogaatay carruurtoodii oo ay uga soo fogaatay waalidiinteed oo ay u soo gasha halkan ayadoo dan shakhsi hoy ka shaqaynaysa aysan jirin, inay yihiin ilaalinta iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed. Soo maha? Saas daraaddeed wax kasta ee bulshadeenna dhib ku ah, wax kasta ee dhaawacaya qaluubta bulshada, cid kastoo naga miduhuna waa inay ilaalisaa bulshada. Annaga waxaan u taagannahay waa bulshada, waxaan dareeska u gashanna waa bulshada, waxa aan ilaalinayno aan ka ilaalinaynana waa cid kasta ee halis ku noqon karta naftooda iyo maalkooda, sharafkooda iyo cisigooda. Taas ayaan ka ilaalinaynaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanka Bariire, isaga oo ku buuriyey in ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama ay caruurtooda iyo sidoo kale guryahooda ay uga soo tageen in ay naftooda iyo hantidooda ka badbaadiyaan cadowga.
Ciidamada kale hadda jooga iyo adig maanta wixii ka dambeeya si nabadgelyo ah inaad ku wada joogtaan, taagnaataan. Sababta aad u taagantihiin waa dareemi karaa. Ma ahan inaad xoolo dad heshaan, ma ahan inaad cid dhibaataysaan, waa inaad heshaan nabadgelyo iyo ixtiraam. Waad ku helaysaan ciidanka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.